Shirkii gogosha wadatashiga ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac ku yimid. Qorshaha shirka ayaa ahaa in maanta si rasmi ah looga daafuro magaalada Muqdisho shirkaasi oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Ilo lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan qorshihiisa uu yahay inta lagu guda jiro bishan Juun in la qabto, waxaana qorshaha uu yahay in shirkan saamileyda siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, lagu qanciyo inay ka qayb galaan shirkaasi. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacinin waqtiga rasmiga ah ee la filayo in shirkan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan shaacinin sababta uu u baaqday shirkan oo maanta lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dhowaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kulan aaladda fogaan aragga ah kula yeeshay Ambassador James Swan oo uu kala hadlay xaaladaha guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022 dib loo doortay ayaa waxa uu qorshihiisu yahay in shirka gogosha wadatashiga uu ka qabto magaalada Muqdisho, saamileyda siyaasadeedna ay gogoshaas kusoo bandhigaan aragtiyadooda iyo waxa ay ku dhaliilsan yihiin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku taagan yahay qabashadiisa doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo muhiim ah. Waxa uuna sheegay in danaha Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka dowladda federaalk Soomaaliya uun wax laga weydiinayo. Shirka gogosha wadatashiga ee uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshaha uu yahay in saamileyda siyaasadda dalka lagu qanciyo ka qaybgalka shirkaasi. Shirkan ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale inay isku arkaan madaxda ugu sareysa ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay kaga wada hadlaan madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira. Dowla Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.